Ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada Ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ah oo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, idaa sallat hadday tukato khamsahaa shanteeda, wa saamat shahrahaa bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso, ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay ateecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato, jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal. Min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa, laakiin waa lagu ikraamayaa, midkaa rabta ka gal baa laleeyahy. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunno ah, ninkeediioo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma bannaana marka soon sunnaha inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa taadana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana uma bannaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta guriga iskama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto, waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka waay. Waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, uu ku wariyey Abu Hurayra uu ka wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu u yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeedho ay u imaan weydo, lacnad Ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu nnisaa an yasjudna liaswaajihin. Haddaan anugu ahay axad mid amrayo inuu qof kaloo bini aadana u sujuudo, sujuud Ilaahay baa iska leh, Ilaahay kayrkii sujuud ma mutaysanin, ibni aadan looma sujuudi karo. Haddayba laakiin dhici lahayd in Ilaahay kayrkii loo sujuudo, axad kale loo sujuudayo, dumarkaan ku amri lahaa buu yidhi nabigu inay raggooda u sujuudaan. Waa limaa jacala allaahu lahum calayhinna min alxaq, waxa Ilaahay uu siiyey ragga haweenka dushooda yacni la saaray ee waajibaadkeeda min alxaqi, xaqa ah wey. Xaq weyn bay haweenku kule, yacni raggu dumarka ku leeyihiin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi ddunya, naag ma jirto ninkeeda dhibaysa adduunyada, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatalak illaah fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naag ma jirto ninkeeda dhibayso, adduunyada ku dhibayso, ilaa zawjadiisii xuuruciinta ahayd baa waxay u leedahay: laa tu'diihi qaatalika allah, ha dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin, saasay u leedahay.
Fa innamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogaa. Yuushiku waxaa dhow an yufaaraqaki ilayna, xagga annaguba soo aadi doonaa, wuu kusoo faaruqi doonaaye hanaga dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Marka mar alla markay ninkeeda dhibto, lacnad unbaa ku socoto naagta, xaggaa laga soo lacnadaya. Naag badiyatu lisaana ma fiicno, carab dheer oo ninkeeda carabka ku dhibaysa wey, lacnad Ilaahay baa ku dhacayso, wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat min daariha bigayri idni zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tarjica. Naag alla naagtii baxdo, gurigeeda ka baxdo, bigayri idni zawjiha, iyadoo ninkeeda idan ka haysanin bay iska bixi. Sabxii markaad adiga baxdo, shaqo u baxdo unbay iyadana wareeg bilaabi. Waxaad u ogashahayna ma aha, oo mar kasta waxaad tidhahdaa gurigaaga ha ka bixin. Mar hadday bilaa idan wareegayso oy baxayso, lacanat almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baaba lacnaday, xataa tarjica, ilaa ay guriga kusoo laabato. Maxaa macsiyay ku sugan tahayo, baxiddaa ay guriga ka baxday bilaa idnin waa macsiyo. Wa ayumaa imra'atin kalaxat fii wajhi zawjiha, naag alla naagtii weji tubto oo yacni wejiga u beddesho fii zawjiha ninkeeda, way isu caraysiisay, wejigay u yacni u beddeshay, kalaxad yacni cabasad wajha, wejigeeday kaduuday oo kab ka dhigtay wey. Kaanat fii sukhdillaahi, Ilaahay caradiisay ahaanaysaa. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa inta ay isdhirfinayso ee gafuurka ay taagayso ee wejiga ay ururinayso, ilaa an tudaaxikahu wa tastardiyah, ilaa ay ninkeedii ka qosliso oo ay ka raaligeliso arrintaas. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa. Haweenku ma aha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan, waxay dooneenna inay iska sameeyaan ma aha. Waxaa la rabaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan, xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay inay gutaan, xaqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakar, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nabiga weydiiyey bay tihi, rasuulka Ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa ku leh, yaa ugu xaq weyn? Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawjahaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax oga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda oga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana: qultu waxaan idhi, fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa kule yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro waay. Hele qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la joogo xagga biriga, hooyadaasii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciibsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga hooy. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusa ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oo helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha: yaa macshara annisaa low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirtay Caaisha, ay la hadlaysaa: haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin. Yaa macshara nisaa low taclamuun bixaqi aswaajihinna, bixaqi aswaajikunna calaykunna, raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, la jacalat ilmar'atu minkunna, naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd, ahaan lahayd, tamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd, ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd.
Latamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha, boorka ayay ka jafi lahayd, min qadamay zawjiha, ninkeeda labadiisa lugood, bixarri wajhiha, halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boorka ku yaal. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen waay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaan un in laisaga xadgudbayo oo keliya un, sida ragga badankiisaba aysan u ogeyn xaqa dumarkoodu ku leeyihiin, naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin war waxba ha noo sheegin. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badanoo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri, waxa yar oo ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Noloshay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka ilaahay ku waafajiyey ee ilaahay kula kulmiyey inta yacni risqiga laydin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana way isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canhaa, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatara moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban, canhu xaggiisa ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay owlaadna uu ka dhintay agoon ah, fa xabasat nafsahaa calayhim, owlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa, naag yar bay ahayd, hadday doonto waqti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay owlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo nin iska guursato ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun yacni bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa un habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayey ya xagguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoon wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobaysa un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxaa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso, madaxeedii.